Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukadayaana idin mashquulin. Walaalaha qalbiga, soo dhowaada mar kale. Like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Channelkana haddii ay markani tahay markii kugu horreysay, rukumo, rukumo si aad ula socotid sheekooyinka yaab kale aan soo gelin. Waxay inoo maraysay qaybtii labaad bay ahayd. Waxay inoo maraysay xarifkii oo baxsaday, gabadhii inta saa u wareeriyey afgembi u tuuray gabadhii jeclayd. Markaas jacayl ma yaal, gabadhu qalbi fuuqday, ninbuu toor halkaa ka gashay, iyadaana ninka usoo mishintay, ma ogtahay? Afgembi buu u tuuray, khalaas, abaalaawe gargaare ninaan loo gargaarin. Almuhim, dil ninkii, teg ninkii baxsay isagii, gabadhiina magaaladii kusoo dhex dhacdayoo wiilkiiyo meydaa loo tegey. Ninkaani waa tegey, lagama warhayo. Magaaladii waa laysu yimi, reerkii baa la yidhi ninkii keena. Reerkii waa sheegeen, waxay dhaheen ninkaasi wuxuu ahaa, waxaa la oran jiray ina hebel hebel, siduu noo sheegtay, wuxuuna ka yimi, ma garanaysa dee, qof kaba soo qaad Garowa jooga oo yidhi Xaabiya Geesaley buu ka yimi. Dee Xaabiya Geesaley waa masaafo intee leeg? Dhowr boqol oo kilomitr oo ma oga, ma garanayo. Amaba kaba soo qaad, yaana ku dhihin Xaabiya Geesaley, Qardho oo kale iyo Xaabiya Geesaley iyagaa bari isku ahaan jiray xilligii dowladda. Marka waa dhowr boqol oo kilomitr, dhowr boqol oo kilomitr war kama hayaan, maba ogaan karaan, mana yaqaanaan. Marka tusaalan ka wadaa, saxdu saas maaha. Si kasta ha ahaatee, iga gaabi waxaa dhegeysanaysa, waxaa laga yaabaa in halkan laga maqlaya. Waxaa dhacday marka ninkaas reerihiisii dowladdii raadisay ninkii, meel walba waa la maray, nag waa la waayay. Rag garanaya, dhalinyaray kaxaysteen dowladdii dee Maxamed Siyaad Barre oo kacsan weliba xaaladeedu, meel walbana ciidamaa taagan oo xaaladu waa beryahay adkaayeen, meel walba ciidamaa taagan oo jawigu waa adag yahay. Ninkaasi gudub, si uu u gudbayba ninkaasi gudub lawaa ninkii. Gabadhii dowladdu reerihii bay aad ugu soo hoos noqdeen. Gabadhii uu ninkaan xirxiray oo labadiblada u xirnayd, caddayn bay waxay haysataa tiro ka 20 qof ruux ka badan, oo xataa ay ku jiraan wiilka la dilay walaalihiis, walaalkiis ka weyn iyo walaalkiis ka yar. Gabadha oo boor miirana oo sanka dhiig ka yimi uu meelahan kaga daatay ilaa wuu tuuray. Intuu wareeriyey, wareeriyey, wareeriyey buu sii daayey. Weji weji bay u dhacday. Marka gacmihiina laba dibil u xiran tahay, marka meelahan waxbaa kaga dhacay, sanka dhiig ka yimi, waxaasoo dhan adigu uun layrkayna soo hor istaagtay. Intaasoo qof waxay arkayeen gabadhu inay labadibilo u xiran tahay, qaylinayso, sasan tahay, aadna u xiran tahay, weliba si xun ay u xiran tahay, masar aysan waxba aysan wadan. Markhaantiyay lahayd. Maxkamad baa gabadha waa la xiray. Muddaa adigu baaritaan loo diray, dhowr bilood bay xirnayd, waxba waa laga waayay. Markhaantiyadii maxkamad baa la keenay, marba waa la soo ceshaa. Ninka walaalihiis, wiilkii la dilay walaalihiis xataa waxay sheegeen gabadhaas annagu intaanu arkaynay, markii aanu arkaynay noocaasay ahayd. 20 qof bay isugu markhaanti furay. Hadalkii ay sheegtay iyadu iyo dadkani waxay sheegayaan waa is yeesheen, waxay noqdeen wax isleh oo caadi ah oo iswada leh. Bimacnaa inay run sheegayso baa meeshii ka caddaatay, oo gabadhaani waxay sheegaysaa ay run tahay. Qabow baan furtay, qabowga aan furtayna wax loo adkaysan kara xataa maaha, laakiin waxaan isleeyahay bal in waxaan gaariga mukeyfkiisu bal inuu idinkaa baxo balaaya ku arki weyda, dhaxantaana looma dulqaadan karo. Waa kaasa dhul baayoo hoogay baa lagu noolyahay Soomaaliya. Waa dadku waa iska dhindhiman lahaayeenba, laakiin waa tabaysan lahaynoo waxaan dhaxanta waa ka tabaysan lahayn. Fikirkan meesha hadda qabyaaladda ka fikirayno, qabowgan si aan isaga difaacno baan ka fikiri lahaynoo Caqli fiican baa inoo kordhi lahaa. Ilaa waa meelaan qabow iyo kulayl iyo midna wax ku dilaya uusan lahayn, moogta. Jawi dhexe oo masaakiinu ku nooshahay Ilaahay ugu talagalay wey. Waaye gabadhii la sii daa lawaaninkii muddaa la joogay, burburkii dowladda Soomaaliya dhacay. Wiilkii ninkan wax tari jiray waagii, ninkaa dilaaga ah wax tari jiray oo dhowrka jeer cusbitaalka la galay oo walaalkiis ahaa, Xamar buu aaday oo jaamacad baa Xamar loogu bedelay. Isagoo Xamar jaamacad ka dhiganaya baa burburkii dhacay. La caraf nin walba meeshii cagtiisa iyo wajahadiisa ah buu u cararay. Wiilkaasi waa cararay. Cararkii buu wuxuu tegey qaxootiyada Kenya. Kenya hadduu tegey, mudduu wuxuu joogay qaxootiyada, nin keligiisuu ahaa. Markii dambe gabar bay is heleen, gabadhii buu guursaday, gabadhii uur bay u yeelatay. Jawigii baa xoogaa ku adkaaday. Marka jawigii markuu ku adkaaday baa la yidhi Nairobi baa laga shaqaystaayo, Nairobi baa la aadaa, filin noocaas. Marka xerada la yidhaahda Kakuma weye meesha joogaan oo gabadhi ku guursaday. Ninkan waa soo tegey, Nairobi buu yimi. Nairobi hadduu yimi, maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu arkay nin masaajidka ka soo baxay oo khamiis iyo cimaamad iyo tusbax iyo wax isku sita, ulba kooradana sita, aad u labisan buu arkay, oo ninkii uu garanayay oo Khayre ahaa u eg. Khayraasaa looga jaxay, bimacnaa Khayru ra'iisul wasaare maaha. Khayre waxaan ka wadaa kii Sharle weeye, Khayre maaha, waa Sharle. Khayrlahaasuu arkay oo ninku Khayre u ekaa, wuu soo daba kacay. Dad waxaa jira markay soconayaan la moodo lug inay ka heetiyaan oo jiis ka yihiin oo kale, haddee socodkooduna caadi yahay. Waa nimuu yaqaanay, wuu soo dabagalay, mise wallaahi ma calaa socodkii waa isla isagiyo. Ninkii suu u soo socday maqaaxi buu galay, cunuu dalbaday. Xariifkaani albaabkii maqaaxiduu yimi, saasuu u fiiriyey. Marka duub baa u xiran, cimaamad baa saa ugu xiran, duub ah, intaa indhaha ka hoosaysaa muuqata. Wuxuu is yidhahay iswaalin okaadi, waxaa laga yaabaa inuu qof kala noqdo. Bannaanku iska fadhiistay, saasuu meesha ugu soo gaafureegaa marba meel. Ninkii intuu farihii tirtirtay oo buu soo baxay. Ninkii midabku waa bedelan yahay oo midabku ku yaqaanay maaha, midabku waa siba uu cad yahay ninku. Qabowgaa badan iyo raaxo badan iyo lacag tiro badan uu helay iyo jawi baa isku jira. Wuxuu arkay ninkiioo si u cad, bacalkag baa la yidhahda, wuu bacalkagay. Yaraantiina meesha ma taale, ninkii waa nin weyn, gar baana meesha ku siyaada ah iyo cimaamaddaa. Ninkii waaba dhaqaaqay oo maqaaxida inta ka dhaqaaqay yuu kani halkaasoo kale ka soo baxay, moogtahay, oo uu ku warwareegayay meeshaan, ninkan muxuu ka weydaynayaa iyo filin noocaasa buu ka baqaayay, moogtahay. Intuu meel halkaanuuba halkaanu wuxuu kala soo baxay fure qaram qam, albaab weyn buu saa u ballaqayba. Meeshii uu galay xariifkan, markuu meesha galay uu arkay inuu meesha furanayo, waa istaagay. Marka saaxiibkaa meeshuu soo istaagay, guduhu galay xariifkii, cimaamadiisii iyo wixiisii buu iska dhigay macal khamiiskii, shaquu bilaabay.
Dukaankii hadduu shaqo bilaabay, ninkaani albaabku ka soo baxay, waa galay, waa soo galay. Marka toos marka weji ka weji baa laysu arkay. Assalaamu calaykum hebel, saasuu u fiirshay. Khayre markuu yidhi buu saa u fiiriyey, wuxuu yidhi, kee ahayd? Kuma garanaya. Ninkii waa yaabay marka, waabaa ku baryey. Macnaha ninkii markii uu labada jeer sakaraadka ahaa ninkii gacanta ku hayay weeye ninkan, wuuna hubaa inuu isagii yahay. Inuu inkiray oo uu inkirsan yahayna waa dareemay. Wuxuu yidhi, walaal, ma anaa i garan la'dahay? Miyaanan hebel ahayn? Wuxuu yidhi, niyow kuma garanayo. Marka ninkan Khayre Cabdixaaji baa la yidhaahdaa oo kale, magaciisii Khayre Cabdixaajigii hadduu meeshaan yimid Nairobi oo jawigu u kala kacay, dowladdii Soomaaliya oo joogta buu isagu dhulkan soo galay, dhinacan iyo buu soo maray. Jadwalku waa isugu toosan yahay saaxiibka, laakiin waagaasba magacaanba ma bedelinba, isagu magaciisii ma bedelin, waa iska khayrihiisii, Khayre Cabdixaajigiisii wey, wax uu bedela male. Dowladda Soomaaliya ka cararayana dee burburtayba khalaas. Dekanadii meeshuu ka geystay iyo meeshaana wax iska galay iyo wax shaqo iskule iyo midna ma aha, dekana ilowba. Laakiin mar allaaliya markuu arkay inkiraad buu bilaabay. Ma tihid Khayre, ma tihid, nin kuguma garanaya buu yidhi. Anugu Khayraha sheegaysidna maahay, mana ku garanayaba, sideedaba ku garan maayo, anigu ma ku garanayo. Warsee baadan ii garanayn? Maaniga maanaadan ii garanayn? War miyaanan walaalkaa ahay? War ninka adoo derbiga yaal ku qaaday miyaanan ahayn? War kuma garanayo yidhi niyo, soco soco, dad baan u shaqaynaya, iska tag, mar kale aan is arkaynaa, iska tag, iska bax, iska bax, iska bax. Yaa baa Ilaahay u keenay ninkii. Waa baxay ninkii, meeshii buu ka dhaqaaqi waayey. Magaalada laftigeeda hadduu istareedkan ka laabto, mar labaaduu soo laabto waa u gembinaysaa meeshu. Laakiin waa nin wax bartay. Meesha meheradda magaceedii buu qortay, wixii oo dhan buu isku aadistay, xagguu ka laabtay, jadwalkii oo dhan buu isku toosiyey, dariiqan iyo meeshan iyo wixii buu kala qortay, masaajidkii aaggii. Meeshaasi waa meel markaas dadku ay wada degan yihiin oo Islii oo markaas saxmad miiran noqotay, laakiin sida ahayd maanta tahay oo kale aan ahayn weeye, laakiin ganacsi fiicani uu yaal. Waa dadkii bilaabay ninkaasi. Ninkan marba qof Soomaaliya u arkaayo wuxuu dhahaa, niyow ninkan Khayre Cabdixaaji miyuusan ahayn? Dadkuu weydiiyaa. Ninkan waa Khayre Cabdixaaji, laakiin yuu sheeganayaa? Qabiil ahaan xataa waxaa loo yaqaanaa qabaa'ilka meeshaa dega baa loo yaqaanaa, oo ninkani jadwalkiiba maaha, kiiba maaha. Ninkan waa ka tegey xaafaddii iyo meel niman uu soo raacay buu u tegey. Nimankii niyo nin walaalkayaan arkayo, niyo ninkii waa i inkiray, laakiin see i inkiri karaa? Khalkhal baa ku dhacay. See i inkiri karaa buu. War ma ninkaasay inkiri karaa? War bini aadanku abaal ma leh. War see wax u jiraan? War macquul ma noqon karto. Aad iyo aad qalbigiisii baa saa u wareegay. Macnaha wuxuu qaadan waayey ninkii sakaraadka ahaa oo wiilkii yaraa oo reer miyiga ahaa oo meesha cidlada ayaalay oo naftu haysay, ninkii qaaday oo cusbitaalka geeyey isagoo ilmo yara oo biilka hooyadii wuxuu ka qaato iyo walaalihii wuxuu ka qaato iyo habaryartii eedadii qadada uga soo qaadi jiray, inuu inkirayo bay la noqon weyday. Sidaa waxaan ku soo xasuustay Waxaa la yidhi Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, baa baasaboorkii waxaa u diiday nin la yidhaahdo Cali Balcad baa u diiday baasaboorkii diblomaasiga ahaa oo Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Khayru u diiday, muxuu ahaa, Xuseen Rooble u diiday. Cajab! Markaasuu weliba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u maray oo yidhi, "Warheedhe, war iga qabta." Shibtay ugu dadaaleen iyaguna. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh baa ka abaalkala ninkaasaan xusuustay, ma garanaysa, markaa sheekadaa maanta ay soo baxday. Waayahay, teenaan kusii soconaynaaye. Calaa kul xaal, abaaldhacu waa badan yihin, waa ka abaal ka dhacay ninkii. Isagiibay waxay ku noqotay nabar. Marba xaggu ka laabtaa, see ku dhici kartaa? Dad buu la hadlaa niyow, dadkii wuxuu ka hadlayay waa fahmi waaye. Nimankii uu la socday baa mid ilma abti yihiin wuxuu geeyey meel oo wuxuu yidhi, "Warniyahow, meeshaa yar baan shaqo ka helay, maqaaxiye gudaha inay weelka dhaqaan. Marka meeshaasaynu ka dhaqaynaa, inakeen." Laba maqaaxiyood buu leeyahay, mid waa yar tahay, ta yar baa adiga ku geynaya, anna tan weyn. Isagaa shaqaale u baahan, aynu u tagno, wuu noo ogolyahay. Shaqaalihii waa ninkii maqaaxida lahaa laysbaray, mudduu joogaa. Marka ninkaani nin aqoon le weeye, wax bartay weeye, oo nin aad u fiicana. Ninkan dhallinyarada ah waa soo kacayoo maqaaxidii weelku ka soo bilaabay, si u socday ninkiibaa aaminay. Maqalkii baa la fariisiyey. Marka meeshii dadku cunnada lacagta baa la fariisiyey, maadaama nin wax qoraay, nin wax akhriyay, nin ma garanaysa, qoraalkii iyo xisaabaadkii wixii baa lagu wareejiyey. Ninkii maqaaxida laabay si fiican isu barteen. Ninka hadday si fiican isu barteen oo aad iyo aad isu fahmeen, ninku wuxuu ku yidhi, "Niyo, horta aniga waa ay taqaanaa, waa isu kaashay, nin reer hebelaana. Nin hebel la yidhaahdo baa jiro oo streetka noocaa iyo noocaasi dukaan ku leh. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Khayre Cabdixaaji, dukaanka Khayraa la dhahaa. Niyow, ninkaas haddaan kaaga sheekeeyo waad yaabaysaa. Bini aadan raggu Soomaalidu markay ku mahmaahdo, nin abaal gudaa, nin abaal galaa waa badan yahay, laakiin nin abaal gudaa waa yaryahay. Marka Soomaalidu ay ku leedahay been baa la moodaa, laakiin Soomaali been ma mahmaahdo. Been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Sababta oo ah, ninuu ninkaas anoo yar baadiyuu ka yimi, nin reer baadiye ah, adigu un taariikhdii buu uga sheegay. Niman baa dilay, waa soo qaaday. Waa dambe haddana ninkan gabar baa jeclaatay, gabadhii baa nin ku dilay. Macnaha wuxuu ka reebay inuu isagu nin dilay, Khayre inuu nin dilay buu sheekada ka reebay, laakiin wuxuu sheegay wax kasta oo ah, ma garanaysaa, meeshii ka dhacay buu u sheegay. Wuxuu yidhi, ninkii intaa cusbitaalka aan kula jiray oo eedooyinkii, habreyrahay iyo walaalahay iyo wixii reebreebkooda aan soo qaaday u keenayay oo ku roonaaday oo feeruhu jabnaayeen, markii kaleetana aan meyd ahaanta u soo qaaday oo noocaas aha, inuu ninkii waa inkiraya." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Niyow, Soomaalidu abaal ma laha, wax abaal le maahe, maanta maxaa uga baahan tahay? Sow xaaskaagii qaxootiyada kama soo raran? Sow ilmahaagii iyo xaaskaagii kuuma noola? Sow ma shaqaysanaysid? Maxaa kaa maqan? Ma waxaa uga baahan tahay baa jira?" "May, wallaahi waa qaadan la'ahay, waxba ugama baahni, laakiin inuu i inkiro baanba la yaabanahay." Ninkii maqaaxidiisu iska joogay muddo sannad iyo bara buu meeshii ku miciyeystay. Sharcigii meesha laga qaadanayay buu qaatay, qaxootigiisiina waa ku jira. Ninkii maalinkii dambe kiyo isaguna isbedelay oo qaxootigii iyo ka raristay oo Magaaladii la qabsaday oo jawigii siduu kane u caddaaday u cadday isbedelaydii oo ladan oo intii maqaaxidii yarayd laga wareejiyey kii Soomaaliga ahaa meel weyn oo VIP furtay meesha uu mas'uulka yahay buu ninkii raajiyey. Xariifkii Khayre waa dallacay, saddex dukaan baa la leeyahay, mid baa weyn. Waa raadshayo dukaankii buu tegayoo Khayraan rabay. Waxaa la yidhi Khayre qaybtaasu jooga, kaydkuu jiraa, xagguu jiraa, adigu un dhowr maalmood buu ku lugo'ay. Maalinkii dambe uu haddana helay rag isagoo nin laba nin isagoo dhexda ugu jira oo kor istaagay. Wuxuu ku nin raga ma tihid, anigu kuuma baahni. Maalinkii hore aan kuu imaanaya nin kuu baahan baa ahaa, laakiin maanta kuuma baahni. Nin shaqaysta oo Nairobi xaafadda Islii nin ka shaqaystaana, labadaa nin oo hadda kula fadhiyaana nin ka midii weli wuu i garanayaa, laakiin doqon baa tahay, nin rabo abaal guda ma tihid. Anoo ilmo yara oo 14 jira markaan ku qaatay adoo meyda, saasuu sanka u taagaya. Iyo maanta sababta sanka ugu taagaya waxaa weeye nimankani waxay u yaqaaniin Khayre Cabdixaaji oo xarfaan kale oo la magacaabuu helay oo reer ah, reerkaasuba yahayba. Ilmo Cabdixaaji kale oo la yaqaan oo iyagu reer Gaarisa ah oo caadi loo yaqaan buuba ka mid yahay saaxiibkaa. Nimankaani kuwaasay u yaqaanaan. Waa yaaban yihin, ninkaana waa aamus. Lahjad ahaan xataa lahjadaas weeye, ma ogtahay lahjadiisuu ku toorto. Marka wareew waa igu qaldamaysaa buu yidhi niyo, ninkaa moodaysid maaha. Intaasaa go'day kii wax allaale iyo wuxuu sameeyo ma garanayo, laakiin waa muraara dilaacay dee wax uusan qaadan karin bay ku noqotay, ilaa wuu arkaa inuu isla isagii yahay, laftigiisi inuu yahay. Marka ninkii wuxuu yidhi nin naga kortay, waa iskaga tegey. Ninkii baa wuxuu yidhi ninkan macnaha kuwii garanayay, ninkaana garanayay, kana la joogay oo dee yaqaanay qaraabada ayan, wuxuu yidhi ninkaa moodday maaha, iska tagniyo. Meeshiisii isagoo jooga baa kii haddana is arkeen. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi ninkaa isagoo meel yaal baan qaatay, laakiin nin ragi abaal waa gudaa, anigu abaalba kama rabee, inkiraadan ba nacay. Hadda inkiraadda uu inkirayo baan nacay, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Soomaalidii waa wada joogaane, raggii yaqaanay iyo dadkii yaqaanay in la helo Ilahay agtiisa waxba kama aha. Ninkii dhoof baa u soo baxay, wiilkii dhoofkiisii buu aaday, Maraykan buu tegey, xaaskiisii waa kaxaystay, dhaqaaji xaaskiisii iyo saddex ilmood iyo isagii baa la qaaday. Maraykan buu tegey, jawigii baa u kala kacay, waa iska shaqaystay, shaqo fiican buu muddo ka shaqaynayey, in badan buu joogay. Waa dambe iyo wuxuu u yimi Nairobi buu yimi. Nairobi markuu saa u soo istaagay, maalmihii ugu horreysayba wuxuu la kulmay gabadhii uu laba diblaha u xiri jiray, oo gabar weyne oo carruur lehoo Ingiriiska ka soo laabatayoo iyada laftigeedu Ingiriiska ciyaalkeedii iyo kaga timi oo markaas soo laabatay buu helay. Gabadhii wuu la sheekaystay, ii warran, fiicantahay, alxamdulilah, barwaaqa, xaaladda ka waran oo reerihii ka waran, maxaa ka warhaysaa, oo adigu la iswaraysay, waa dad isku magaalo ah oo ehel ah. Haddii cabaar la iswaraysanayay, dib buu wuxuu ku yidhi ninkii isaga ahaa ma garanaysaa?
Haa, wuxuu yidhi ninkii garya calool buu daystay. Maalin dhoweyd, hadda maalinkaa imi, maalinkii ka horreysay, meel meheraduu leeyahay buu hor fadhiyey. Ma ninkii i xiray? Ma ninkii meeshaasaa igu sameeyey? Ma ninkii haabi? Isla ninkii laftigiisii weeye. Muddada nooca iyo noocaasa oo intaasoo sano ka hor ah buu ani i inkiray. Maantana adiga kumaba sheeganayo, kumana garanayo. Xataa haddaa isu sheegtid inuu ku fahmi doono dee garamaya, laakiin haddaad tidhaahdid waa xanahay qoftii aad saa u xirtay oo saa u dishay, uu ku garanaya. Laakiin si kale ma aqaan. Isyeelyeelkiisuna waa badan yahay, aad buu isyeelyeelkiisu u badan yahay. Itus bay tiri, ilowba ilow ninkii waagii saa igu sameeyey itus. Waaya, wuu soo kaxeeyey, meeshii buu keenay. Wuxuu yidhi waa tan meeshiisii. Marka ummad baa Islii waxay noqotay dee Islii waxay noqotay Isliiday maanta tahay, sidii hore maaha. Meeshii guryihii inta la dhisay oo dabaq laga dhigay buu dukaankiisii oo weyn baa ku yaalla. Xariifkan waa dooneen iyagoo wada socda, khayraan rabnaa. Waxaa la yidhi khayrna waa joogaa dhinaca iyo Zambiya iyo meelahaasu ka yimi, wuu joogaa hadda. Xaggee joogaya? Waxaa la yidhi dukaanka ma yimaado, laakiin hoteelka noocaasa waa isaga iyo laba nin oo kalaa lehoo hoteelka waa hoteelka dhismahay leeyihiin iyo waxaba iyagaa leh, isaga iyo laba nin oo kale ay shirka yihiin. Marka meeshaasoo odayaasha iyo wax isugu yimaadaan lagama waayo. War hoteelkaas annagaaba qaybta ka sokaysa degene, macnaha hoteel ka sokeeyo halkaasaa laga helaya. Ha haye, ninkii wuxuu yidhi anaa soo weedaynaya. Gabadhan waa gabar islaameed oo dee waa dad isku magaalo ahaa, laakiin isagu ma oga in la qabayo in kale, laakiin isagu marwuu u malaynayaa marwo la qabo, laakiin ma aha. Oo iyada iyo ninkii waxa Ingiriiska waa la guursaday, carruur bay dhashay, xagga waalidkeedaa jooga, dadkeedii oo dhan baa jooga. Ninkii waa kala tageen, xaggaas ehelkeed bay uga timi. Iyada laftigeeda nidaam ganacsi iyo sheeko meeshaan u timi, ma oga. Laakiin xariifkaani markaa oo si hoose oo shaqsiyan ah ugama warqabo, laakiin inay ganacsi iyo wax u timi waa ogyahay. Balse arrinta ninkaas inkiraadiisa baa kala weyn. Ninkan waxaaba ku jirta marka dadkii waa joogaan, xataa ninkii uu dilay reerihiisii baa jooga. Intaasaaba ka go'an inuu qarxiyabaaba buu rabaaba. Markaan abaal iyo waxba kama rabehe, inuu sheeguu rabaaba inuu ninkaani gacan ku dhiig leeyahay. Meeshii waaba soo arkayba kiyo buug akhriyaya. Cajab, buug buu akhriyaya oo saa kursi fadhi jiif ah camal ah ku fadhiya, meel buuq la'aan ah, keligii, stress dhan aan rabin. Wuu arkay inuu meeshaa fadhiyo, khalaas, dib buu ugu noqday. Wuxuu yidhi soo labiso, istaag, istaag, isboobsii, halkaas fadhiya, kac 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 kac. Gabadhii waa isboobsiisay, waa soo labisatay, VIP bay iska soo dhigtay, dhuuban dhex yar waa soo baxday. Habaar buu qabaa, naag maraba ma arki karo xariifka, maraba ma arki karo. Diric shalmadraac kuway dhahaan reer waqooyigu, diricuu la dagaalsan yahay. Tuu arkaba wuxuu isleeyahay darso hadday u marto. Gabadhii xariifkii waa ka haray, way soo abbaartay, way u timi, salaamu calaykum khayr. Isla daqiiqadii ay la soo istaagtayba horuu ka gartay. Calaykum asalaam, iyo waran khayr, nabad tuma ahayd, ku garan maayo, wejigaaga igu yaala xoogaa kuma soo saari karo, laakiin qofaan aad u aqaan baa tahay. Wardoqon aan la jeclaan jirin baa tahay.
Maanaadani garanayn qoftaa sida xun u gashay baan ahay, miyaadani garanayn? Wuu garanayaa. Almuhim, ii waran buu yiri, xagee ka timi? Oo waxaa iska ilow, ciyaal baa la ahaa, waxba lama oga, ii waran. Waxay tiri anugu London baan ka imi, meeshaan ganacsi baan si saxay u sheegtay, meeshaan ganacsi baan u imi, waa kan xaalad waa okay, ganacsi baana u imi, xaggaa nin baa i guursaday, ciyaal baan u dhalay, waa kaa, laakiin kala dhaqaajinay. Xariifkan damac baa ka galay. Hadde hoteelkan kaale, xaggee degantay? Xaggaasaan deganay. Kasoo guur, lacag lagaa qaadi maayo, kanaad joogaysaa, waa kan xaggaaba hahay. Damac baa kaga jira. Inay jeclaan jirtay, doqon aan la jeclaan jirin baa tahay bay tiri. Jacaylkaygii baa si xun inta uga faa'iidaysatay baad haddana cidla igaga dhaqaajisay oo si xun ii gashay. Adugu calaaya kulli xaal wuxuu ku talagalay inuu soo raro. Waxay tiri may, halkaasaan iska deganaanayahay, bal aynu iska warhayno. May, waa inaad soo guurtaa. Waxay tiri waa yahay, laakiin dee kolba hadda caawa waa deganaanayaa, habeen dambaan soo guuraya waka. May, caawa inaynu sheekaysanaan rabaa. Maya bay tiri, caawa qolo kalaan la ballansanahay, dad kalaan la ballansanahay, ehelaa ah baan la ballansanahay waka. Waxay tiri gabdho iyo waxbaan la ballansanahay, dad baan la ballansanahay, marka maadaama aan dad la ballansanahay waxaad yeeshaa habeen dambaan imaanaya, habeen dambe baan soo, berri baan soo wareegaya. Waayahay. Ninkii u tagtay waxay tiri horta ninku waa ninkii, anigana ima inkirin, waana i damacsan yahay, soo wareeg buu yidhi. Wuxuu ku yidhi ninkan waxaan rabaa inaan ka argoosto, adiga madamac baa kaaga jira. May bay tiri, laakiin magaalada baan wax ka rabaa. May, wuxuu yidhi ninkaas horta si xun buu ila dhaqmay, waa i inkiray, sheekadii uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi dhegeyso, waxba xumayn mayno, laakiin keliya inaan soo afjaraan rabaa. Walaalow haddaa fashishid oo ummadda inta joogta loo sheego oo waxa weye iyadii laftigeeda damac kagama jiro, laakiin magaalada ganacsi ka rabtaa, layman bay rabtaa inay sii xirato, waxbay rabtaa oo awal bay iyada laftigeedu Nairobi ka tagtay, ganacsigaanoo laba dhacayo, waxna waa fahansan tahay, waxayna rabtaa inay ka shaqaysato. Calaayi kulli xaal subaxnimadii bay waxay tagtay hoteelka. Hebel maygu kiin ballamiyey? Haa. Markuu yimaado waxaad tidhahdaa galabta 4ta markii salaada casar laga soo baxo haddii ilaahay isugu keenkeen hoteelkaas, alaabta baan rabaa in uu cid ii soo diro, marka isagu inuu ii yimaadaan rabaa, saa u sheeg bay ku tiri. Hadduu imaanayaa buu ku yidhi. Xilligaa ay ballaminayso xariifkii baa la joogaa, waaba sii diyaarsatay, kafee bay qaateen, kubishiin xaggaasoo kale iska sii fadhiisteen. Isagoo ordaya buu dalaqdalaqle buu yimi qoladii receptionka buu weydiiyeysaa la yidhi. Wiilkii wuxuu ku yidhi qofkii sheegaysay oo lahayd xagga haygu yimaad maadiga laabkaasay ku jirtaa. Isagoo digdigle buu laabtay, haw mise saaxiibka waa la fadhiya, maba iska waalin, intaasaa waxay tahay bir, maba iska waalin. Waa salaamay, isagii uu gacan qaaday, ii warramo, maba garanayaba. Iyadii baa tiri war miyaad ninkaan garanay? Ninkaan mar horaan is aragnay buu yidhi, waaba raadiyey, kadibna waa waayey. Wejiguu sii beddeshay haddana, war maanigii intaasoo jeer kuu imi anoo weliba baahan, maanta nin Amerikaana baan ahay, nin Maraykana baan ahay maanta, anoo daraad baahan oo qaxooti ah, adoo wax haysta, weliba adigoo aan ku gacan qabtay oo walaalkay ahaa. Afka runtuu sheegay marka. War aniga igama aha xumaan, igama ahayn dhibaato kalena igama ahayn, waxay iga ahayd in waa ogeydeen adigii anu waxba kala qarsan mayno, Dhagarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqaa. Waa ogeydeen ciil iyo cara i hayey ninkaas inaa isheegtid baana ka baqay, ilaa ninka idinkaa isku dhowaa isku fahmi lahaay. Oo gabadhaanba kamaad baqayn maanta, maxaad maalinkii abaal baadan gudin, doqon baa tahay adiga. Calaa iyo kulli xaal, wuxuu yidhi aanu ku sheegi mayo, shaqana kugu darsan maayo, laakiin abaallaa waa tahay. Maanta maalina anugu waxba kaaga baahanahay maaha, wax adduun oo aan kaaga baahanahay ma jirto. Hal mid oo keliyaan kuu sheegaya: maanta hanti baa leedahay, dhaqaalaa leedahay. Ninkii aad dhibaatada u geysatay oo dishay, reerahoodii oo dhan saan warka ka hayo waa baaba'een qaarkood, inta yaroo ka nool odaygii oo laba wiil ay qardaadub ka yihiin oo niman qaad cuno oo finish ay ka yihiin, wax allaale iyo wax uu xoola hayana uusan jirin oo tuugsi ku dhow baa magaaladii jooga. Hal mar aan tegey baana soo arkay inuu ninkaas diyay xaq reerahaas kugu leeyihiin. Ka samre, wax hadda laysu doontoo dambe ma jiraan. Haddii aa qof Ilaahay yaqaan tahay oo muslim tahay, isagaa hadalka ku daray, xajkan ka imi, nin Ilaahay yaqaan haddaad tahay oo xajka hadda ka yimi sidaa sheegaysa, xoola waad haysataa, waxba ku yeeli mayse, 100-ka halaad lacagtooda adaa bixin kare, inta la hadashid odagaas magtii gacanta ka saar, anaana arrintaa dhexdhexaadinteeda gelaya iyo heblaayo. Wuxuu yidhi adigu ka dhex bax, marka waa bixinayaa, waana iga go'an tahay. 100 jeer baana ku fekeray meel aan nidaamkaa maryana waa waayey, laakiin waxaan rabaa bishard meel aan ku noolahay inaysan ogaan, inays cidna lay sheegin, laakiin gabadhaani ay tiraahdo ninkii waxaan ku arkay Yurub, lacagtiina iyadu aaminayaa moogta, ninkaan aamini maaye, diyadiina wuu bixinayaa, gabadhan ana diyaaradeeda ka bixinaya, go and back Soomaaliya ha tagto, Ingiriiskan ka imi, Ingiriiskan ku soo arkay, magtiibuuna adeer ku siinayaa, xaggee kuugu shubaa keliya. Culimo waddanka joogtaa loo tegey, waxaa la yidhi magtaas intee noqonaysa? Culimadaa xiriir waxay la samaysay culimo deegaankaa joogta, hashi intee ka maraysa? Waa la qiimeeyey, qiimihii dhag. Markii qiimihii la af jaray baa gabadhii tagtay. Waxay tiri adeer, odaygii bay u tagtay, waxay tiri adeer, soo i garan maysid, ina hebel baana. Shaahiisay u dhiibtay, ina hebel baana, soo i garan maysid? Waa ku garanaya adeer, aad baan ku garanaya adeerow. Ingiriiskii baan waxaan ku Ingiriiskan waxaan ku arkay ninkii hebel waagii dili jiray. Ninkii waa nool yahay, Ingiriisku joogaa, wuxuuna maanta ogol yahay inuu dayada ninkaa bixiyo. Isaga nabaro badan baa la gaarsiiyey jirkiisa. Wuxuu leeyahay aniga 100 halaad wax ka badan buu ninkaasi ii geystay, laakiin waxaan rabaa inaan anigu garbaxo oo maadaama aan kow kaga siiyey diyadiisii inaan siiyo reerkaa. Reerihiisii meeye? Ma aqaan bay tiri, meel ay adduunka kaga nool yihiin ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa inay Yurub wada jiraan. Ninku yuu ahaa? Ninku reer hebel buu ahaa, yuu ka ahaa ma garanayo. Raadraac inay samaysay diidaysaa, macna meel laga raadraaco. Almuhim, odayga wuxuu yidhi igu soo noqo. Dhowr maalmood kadib, 2 maalmood kadib bay ku laabatay. Adeer, go'aan maxaa gaartay? Hay siiya buu yidhi hadduu diyadayda ii ogolaya. Waxay tiri ina keen, Macalin Cabdi baan u tegaynaa. Macalin Jaamac baa loo tegey. Macalin Jaamac markii loo tegey waxaa la yidhi waa imisa 100-ka halaad? Hashii maxaa lagu qiimeeyaa? Intaa iyo intaa diye. Adigu uun culimo iyo odayaal iyo aabbaheed iyo gabadhii waxbay isku xiriirtay. Gabadhii inay u soo heshay ninkii waagii berigii la dilaayena inay iyadu la socotay.
Aabbaheed muraar dilaac ama dekanaro maxaa laygu qabsanaya bay tiri. Ninkii anugu Ingiriiskan ku arkay. Hadday sheekadu sii xumaatana bay tiri, aabe ninku waa inay hebel hebel waa garanayaa, reerihiisaa jooga waddanka, sheekadu waa caddahay, ka bax hadduu rabo inuu xaqiisa bixiyo. Odaguse muxuu ka raadinayaa maanta? Ninkaasi dhimay dhowr iyo 20 sano kasii maqan yahay, Allah u naxariisto, hadduu maanta diyadiisa qaadanayo muxuu rabaa? Waxba. Almuhim waa baxeen, xawaaladaa la tegey, hurrug lacagtii baa lagu soo shubay. Odaygii oo daawaha ku socda oo finish ah, islaantiisu suuqa uga qaraabato oo meel yaroo qudaara ay leedahay baa lacagtii adduunka loo dhiibay. Odayguna waxay tiri gabadhu wuxuu aad u aaminsan yahay islaantiisa, wixii lacag la soo shubay duuduub buu islaantiisa gacanta ugu geliyey. Walaa tol buusan aqoon, walaa dad qaraabuusan aqoon, walaa ehel, sababtoo ah markii uu hadda reerkiisa iyo isagu baaba'een oo daawaha ku soconayeen, qabiilkaas qof fiirin jiray ma jiro, kulli orod bay ku dhaafi jireen. Ma maanta markuu dayada wiilkiisa helay buu eegayaa? Kuma idinma aqaan buu yidhi, hay sheeganina niyo. Islaantiisu u dhiibay wiilkii bixidiyadii, gabadhiina meesha la yidhaahdo Nairobi bay dib ugu laabatay. Diyadii markay odaga gacanta kaga sintay, ilaa iskaasaa amraayoo yidhi ha ka tegin meesha, gacantay ka saartay. Noqoy gabadha aabbaheed Ingiriiskuu joogay, Ingiriiskuu ka yimi ogow, oo isagu Soomaaliya dib ugu laabtay oo reer baa u joogay oo belaha aada qabow iyo Yurub iyo buu odagu taagnaayo, saasuuba ku joogay aabbaheed. Gabadhii noqotay Nairobi bay aaday, xariifkii Maraykan buu ku noqday, xiriir bay samayn jireen. Wuxuu u yaqaanay, wuxuu ku qortay telefoonkiisa Abaalaawe, Abaalaawe baa ugu qornayd, ninkii bilaa abaalka ah. Walow uu ku dooday war aniga in lay fahmo oo dekano iyo wax ii yimaadaan baan ka baqay. Walaalihiis oo dhan intuu ka soo raray meeshii, kulligood Afrikay wada joogeen. Markaa hooyadii ma joogto oo aabbihii ma joogo oo walaalihii ma joogaan, ilmo adeer baa ugu sokaysa waxa jooga magaaladii iyo tuuladii baadiyaha ahayd. Intii kale walaalihii daliya dibad buu ku guray, Afrikayse ganacsi ku wada leeyihiin, sababtoo isagaa wuxuu noqday nin aad u lacag badan. Gabadhii laftigeedii Ilaahay calaf dee meeluu wax ka wada weeye, dib buu isagii usii guursaday, iyadiina ganacsatay ka noqotay Nairobi iyo u dhaxaysa Ingiriiska. Wuu guursaday, ilmay u dhashay. Sheekadii Abaalaawe intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.